Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 43aad. Maanta mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay ahmiyatu tarbiyati nnafsi, muhiimadda ay leedahay nafta in la rabeeyo. Nafta rabaynteedu waxay ka mid tahay, walaalayaal, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dusheenna la saaray, oo qof kaste waxaa xil uu ka saaran yahay naftiisa inuu ku rabeeyo, uu ku tarbiyeeyo dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalliga ka yahay, isla markaana naftiisa inuu uga digo dariiqa halaagga ayaa qof kasta laga rabaa. Walaalayaal, naftu marka la tarbiyeeyo qofku waa uu liibaanayaa, bulshadoo dhammina way liibaanaysaa, oo nafta tarbiyanteedii waxa ku xidhan dhammaan waxyaabihii wanaagga ahaayoo dhan baa ku xidhan. Marka qofku uu toosnaado, bulshadii toosni buu la soo dhexgelayaa. Mujtamacu markaa waxa uu noqonayaa mujtamac toosan oo akhlaaq leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli geliyey ayaa uu noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayey qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ayaa Nebi Yuusuf waxa uu yidhi, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bari yeelay, xumaantiina ay yeelatay gabadhii wanjalaysay, ayaa waxa uu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf: "Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la'ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii." Waxa uu Alla tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala Nebi Yuusuf inuu yidhi: naftayda ma nasahayo. Sababtu waxa weeyaan oo naftayda aanan u nasahaynin, naftu waa mid faritaan badan xumaanta, oo had iyo jeer nafta basharka ku jirtaa waxay jeceshahay oo ay u leexanaysaa shahawaadka adduunyada iyo wixii naarta u jiidayey, khayrkana way necab tahay. Ilaa maa raxima Rabbii ayuu yidhi, naf Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay oo Ilaahay uu ilaaliyey mooyaane. Aayaddaasi markaa, walaalayaal, waxay inoo caddaynaysaa nafuhu siday u badan yihiin in macsida ay inoo jiidanayso, oo xagga macsida qofkii ay farayso oo ay ku dadaalayso wax kastoo macsida ay ku gaadhi lahayd inay waxa weeyaan ay xasiliso oo ay sugto. Waxaa aayadda markaaynu ka qaadanaynaa naftu inay u baahan tahay inaynu tarbiyayno oo aynu ilaalinno oo macsida aynu ka joojinno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xadhiggiisa aynu ku xidhno. Naftu waa cadowga koobaad. Marka cadowga shaydaanka laga tago, cadowga soo raacaya waa nafta qofka ku jirta weeye. Waxay jeceshahay naftu wixii xun inay xaggeeda ay u cararto oo ay qabato ayay jeceshahay. Addoonkiina waxaa loo baahan yahay naftiisii inuu xakameeyo oo uu qabto. Midda kale, tarbiyadda naftu, walaalayaal, waa shay joogto ah oo qofku intaa caqligiisu uu joogo ee adduunyadan uu joogo inuu ilaaliyo laga rabo. Sacaadatu lmar'i bitarbiyati annafsi wa khasaaratuhu bitadyiicihaa. Qofka, walaalayaal, liibaantiisu waxay ku xidhan tahay naftiisa uu tarbiyeeyo, khasaarihiisuna waxa uu ku xidhan yahay naftiisa uu dayaco. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha." Alla waxa uu yidhi: waxa liibaanay qofka naftiisa dahiray, macnaha naftiisii ku tarbiyeeyey wanaaggii iyo cibaadadii, macsidiina ka ilaaliyey. Markaa naftaadii waad ka adkaatay. Markaa qofka naftiisa hoggaamiya ee naftiisa nadiifiya ee ka shaqeeya siday u liibaani lahayd, kaas ayaa liibaanay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla waxa uu leeyahay waxaa khasaaray qofka naftiisa dayaca. Xasanulbasri oo a'immadii saalixiinta ahayd ka mid ee waaweynaa ayaa aayadahan markii uu tilmaamaya waxa uu yidhi: waxaa Alla uu caddaynayaa, macnaha waxa liibaanay qofka naftiisa wanaajiya ee daacada Ilaahay naftiisii ku tarbiyeeya, waxaa khasaaray qofka naftiisa halaaga ee waddada macsida iyo halaagga mariya. Waxaa markaa aayaadkaasi ay tilmaamayaan, walaalayaal, in liibaantoo dhammi ay ku jirto nafta oo la rabeeyo, in khasaarahoo dhammina uu ku jiro nafta oo la dayaco. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yatadarac ilaa rabbi Fii talabi altaqwa wa taskiyati annafsi min kulli radii. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay aad uga baryi jiray in Ilaahay uu ku arsaaqa cabsida Ilaahay, isla markaana Alla uu siiyo naftiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tarbiyeeyo oo uu nasaho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisan jiray rasuulku. Waxa uu leeyahay saxaabigii la odhan jiray Zayd ibni Arqam, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu odhan jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali waalbukhli waaljubn wa cadaabi alqabri." Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa waxaa loo yaqaana cajziga, oo ah qofku inuu khayrka qaban kari waayo. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa, buu rasuulku odhan jiray, daalka iyo wahsiga. Waxaan kaa magan gelayaa bakhaylnimada iyo fulaynimada. Cadaabulqabriga ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa. Sidaasaa rasuulku uu ku ducaysan jiray, oo tarbiyaddii nafta iyo muhiimadda ay leedahay ayaa nebigu inoo muujinaya. Waxaa nebigu odhan jiray: "Allaahumma aati nafsii taqwaaha wa zakkihaa, anta khayru man zakkaaha, anta waliyuha wa mawlaaha." Ilaahayow, naftayda waxaad siisaa cabsideeda. Ilaahayow, nadiifi oo waddada xaqaa ku du. Adigu waxaad tahay mid wax nadiifiyo oo tahira, ka u khayrka badan leh. Waxaad tahay, Rabbiyow, naftayda ka maamulaya ee isagu abuuray ee gargaaraheeda ah ayaad Ilaahayow tahay. Waxaa nebigu odhan jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min nafsin laa tashbac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min ducaa'in laa yustajaabu lahaa." Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan manaafacaad lahayn. Waa qofkii oo aqoon diimeed bartay oo kitaabkii iyo culumtii diinta bartay oo haddana bilaa cibaado ah. Waa cilmi aan manaafacaad lahayn. Waa qofkii oo cilmigii mar walba dhegaysanaya oo aayaadkii iyo xadiidtii dhuuxaya oo haddana aan ku camalfalaynin. Waa cilmigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magan gelayo een manaafacaadka lahayn. Ilaahayow, kaasaan kaa magan gelayaa, buu rasuulku odhan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa naf aan dhergaynin oo adduunyada inay ururiso oo ay ku fikirta ka badi mooyaane alxamdulilaahba aan odhanaynin. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa, buu rasuulku odhan jiray sala allahu calayhi wasalam, wa min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuuc lahayn. Macnaa waxa weeye qalbi dhintay oo qallalay, kaasaan Ilaahu kaa magan gelaya. Oo qofku meesha uu ka nool yahay waa qalbiga. Haddii qalbigiisa ay saamayn weydo aayaadka Qur'aanka iyo axaadiidta nebigu, qalbi liita ayuu noqonayaa. Waxaa nebigu Ilaahay uu ka magan geli jiray wa min dacwatin laa yustajaabu lahaa, baryo aan la aqbalaynin. Iyaduna khatar weeyaan. Hadduu qofku Ilaahay baryayo oo baryadiisii aan la aqbalaynin, iyaduna waa mid subxaana leh. Arrimahaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magan geli jiray. Waxyaabahayna tusinaya, walaalayaal, inay muhiim tahay nafta inaynu tarbiyayno. Tarbiyaynta nafta iyo rabaynteeda waxaa lagu gaadhayaa addoonku inuu ka mid noqdo min awliyaa'i araxmaan, Allaha Raxmaanka awliyadiisa inuu ka mid noqdo. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saariyey min xadiidi Abi Hurayra ee xadiisulqudsiga ahaa, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Rabbi waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, cidda la colaatanta ee colaadisa awliyada Ilaahay, waxaan ogeysiiyey, buu Rabbi yidhi, inaan aniguna aan la dagaalamayo oo qofkaasi ciqaab Ilaahay uu ku mutaysanayo dadka saalixiinta dhibitaanka uu dhibayo. Addoonkayga waxaan ugu jecelay, buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, inuu igu soo dhowaado wixii aan ku waajibka yeelay. Addoonkaygu haddii sunnayaashiina uu raaciyo oo waajibkiiyo sunnaha uu isku daro, waan jeclaanayaa, buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaana noqonayaa maqalkii wax ku maqlayey, araggii wax ku arkayey, gacantii wax ku qabsanayey, lugtii uu ku soconayey. Oo looga jeedo, waxaan noqonayaa maqalkii wax ku maqlayeyoo dhegihiisii waan ilaalinayaayoo wanaagunbuu ku dhegaysanayaa, indhihiisiina waan ilaalinayaayoo khayr iyo wanaag ayuunbuu ku eegayaa, gacmihiisiina waan ilaalinayaayoo wixii Ilaahay uu ka raallida yahay ayuunbuu ku samaynayaa, lugihiisiina wixii Ilaahay uu ka raallidayay ayuu ugu soconayaa. Addoonkii markaa wuxuu noqonayaa addoon Ilaahay uu ilaaliyey oo awliyadii Ilaahay ka mida. Bishaaro kale ayuu Alla raaciyey: wain sa'alanii actaytu walain istacaadanii lauciidanna.
Waxa uu leeyahay Rabbi, haddii wax weydiista addoonkaygaasi, wixii uu weydiistay waan siinayaa, haddii wax iga magan galana waan ka magan gelinayaa wuxuu iga magan galay. Marka addoonku markuu naftii tarbiyeeyo, waxa uu helayaa Ilaahay inuu ilaaliyo xubnihiisii, Alla subxaanahu wa tacaala daacada iyo khayrka uu macaaneeyo, ducadiisa mustajaabo ay noqoto, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiistaba Ilaahay inuu hore ka siiyo, wixii Ilaahay uu ka magan galana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo. Faa'iidada intaa leeg, walaalayaal, waxaa lagu gaadhayaa tarbiyada nafteenna aynu ku tarbiyayno daacada Ilaahay iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raallida ka yahay inaynu waxa weeyaan aynu nafteenna aynu ku qabanno, taasaynu ku gaadhaynaa, walaalayaal. Waxaa ku sugan xadiidkii Ummilmu'miniin ay warinaysay Caaisha ee Imaamulbukhaari uu soo saarayey, nebigu calayhi asalaatu wasalaam kaana yaquumu min alleyl xataa tatafatara qadamaah. Caaisha waxay leedahay, rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeenkii salaatuleyl ayuu u kici jiray ilaa lugihiisu ay qarqarxeenba sidii u taagnaa. Waxaan ku idhi, bay tidhi, rasuulkii Ilaahayow, maxaad sidaa u samaynaysaa isagoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambaba uu dhaafay? Maxaad isu dhibaysaa, nebi Allow? Rasuulku waxa uu idhi, afalaa uxibbu an akuuna cabdan shakuuraa? Miyaanan jeclaanaynin inaan noqdo addoon Ilaahay u mahad celiya? Mar haddii Ilaahay dembigii hore iyo ka dambaba uu iga dhowray, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, inay muhiim tahay nafta in la tarbiyeeyo oo cibaadada lagu xakameeyo, oo naftu waxa weeye waa shay qofka jiidanaya, macsidana jecel, in laga soo qabto oo cibaadada lagu qabto ayaynu ka qaadanaynaa xadiidka. Waxaa ku sugan xadiidkii Ibnu Xibbaan uu soo saarayey, Abidar Alkhafaari saxaabigii la odhan jiray ayaa waxa uu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ila dardaarmay. Dardaarankii koowaad waxa igu yidhi, buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, uusiika bitaqwa Allah. Waxaan kuu dardaarmayaa, Abidarow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, maxaa yeelay cabsida Ilaahay arrin oo dhan iyada ayaa ugu sarraysa. Qof cabsi Ilaahay laga helay waa qof ilaashan, qof cabsi Ilaahay laga waayana waa qof lunsan weeye. Waxaan idhi, buu idhi, nebi Allow, ii kordhi dardaaranka. Waxa uu yidhi buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qur'aanka inaad akhrida laasim, maxaa yeelay waa nuurka adduunyada iyo nuurka aakhiro labadaba qur'aanka ayaa kuu noqonaya. Waxaan idhi, buu idhi, rasuul Allow, ii kordhi dardaaranka. Waxa uu idhi, iyaaka wa kathrata adixk fa innahu yumiitu alqalba wayadhabu binuuri alwajhi. Waxaan kaaga digayaa qosolka faraha badan leh, maxaa yeelay qosolkaa faraha badan leh qalbiga ayuu dilaa, nuurka wejigana waa uu kaxeeyaa. Waxaan idhi, buu idhi, rasuul Allow, ii kordhi dardaaranka. Waxa uu yidhi, waxaad laasimtaa carabkaaga inaad ilaalisid oo aad iska aamustid ilaa khayr inaad ku hadlaysa mooyaane, maxaa yeelay sidaasoo aad samaysaa shaydaanka ayaad kaga guulaysanaysaa. Mar kastoo hadalkaagu uu bato, macsidaadii baa badanayso, shaydaanka macsida kuu macaanaynaya. Markaa markaad aamusto, shaydaankii waad ka guulaysatay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintiisii waad u kaalmaysatay. Waxaan idhi, buu idhi, rasuulkii Ilaahayow, ii kordhi oo dardaaranka ii siyaadi. Waxa uu idhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, calayka biljihaad fa innahu rahbaaniyatu ummatii. Waxaad laasimtaa naftaada inaad la dagaalanto ood khayrka kula dagaalanto, macsidana aad ka qabato, maxaa yeelay ummaddayda suufinimadkeedu taa weeyaan, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa nafta oo la xakameeyo oo la qabtoo la tarbiyeeyo. Waxaan idhi, buu idhi, rasuulkii Ilaahayow, ii kordhi dardaaranka. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, masaakiinta jeclow oo la fadhiiso, maxaa yeelay masaakiinta oo lala fadhiisto oo la jeclaadaa waxay keenaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado oo uu ka raali noqdo. Waxaan idhi, buu yidhi, rasuul Allow, dardaaranka ii kordhi. Waxa uu yidhi, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad eegtaa, buu yidhi, qofka kaa hooseeya adduunyada ee ka kaa sarreeya ha eegin, maxaa yeelay haddaad eegtid ka kaa sarreeya, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ayaan kuu muuqanaynin oo aad yaraysanaysaa. Sidaa awgeed, si ay kuugu muuqato nicmada Ilaahay uu ku siiyey ee adduunyadu, waa inaad eegtid ka kaa hooseeya. Oo haddii adigu saddexdii waqti ee muhiimkaa aad haysatid.
Oo waxa weeyaan aad nicmo badan aad haysatid oo gurigaagu uu buuxo, mid baa jira saddexdii waqti mid ka mida helaya amba laba helaya oo aan isagu waxba haynin. Waxaa markaa kuu muuqanaysa ood Ilaahay uga mahad celinaysaa nicmadii aad haysatay. Haddii laakiin qofka kaa adduunyo sarreeya aad eegtid, markaa nicmadii Ilaahay kuuma muuqanayso oo kula yaraanaysaa. Waxaan idhi buu idhi, rasuulkii Ilaahay u dardaaranka ii kordhi. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaraabadaada xidhiidhi, hadday doonaan iyagu ha ku gooyaanbe. Waxaan idhi buu idhi, rasuul Allow, ii kordhi dardaaranka. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xaqa ku hadal, qadhaadhba ha noqdo, oo cidna ha uga haybadaysan inaad xaqa aad sheegtid. Waxaa dardaarankaasi, walaalayaal, ina tusaya qofku wuxuu qiimo ku leeyahay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalligeliyo. Raalligelinta Ilaahayna waxay ku xidhan tahay sida qofku naftiisa uu tarbiyeeyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu xidho. Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, in nafteenna aynu ka adkaanno oo macsidiiyo xumaanta aynu ka qabanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ka xishoonno oo Ilaahay aynu raalligelinno. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.